Telefoonka ka jawaab Laascaanood General Hospital, Laascaanood General Hospital.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka dhacaysay munaasabadda abaalmarinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku abaalmarinaysay shaqaale weynaheeda sanadkii tegey. Deeqa Ciise Cabdi waxa ay ka mid ahayd dadkii halkan lagu abaalmariyey habeenkan caawa ah. Deeqa, ugu horreyn telefishinka MMTV kusoo dhawow. Ka waran caawa bal dareenkaaga?
Waan dhowahay walaalo, waad mahadsan tahay. Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ugu horeeya wasiirka horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Shahaadadan maanta maxaad isleedahay waad ku mutaystay habeenkan caawa?
Waxaan isleeyahay kolley waxaad ku mutaysatay dee waxa uu ii gartay maxayday agaasimahayaga maamulka iyo lacagta. Aad iyo aad baanan iyadana ugu mahad celinaya Hodan Xasan Ismaaciil.
Ibraahim Cabdi Siciid oo laftiisu ka howlgala Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaana cusbitaalka weyn ee ku yaala gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Ugu horreyn, adoo kusoo dhawaana telefishinka MMTV, ka waran bal guushan aad usoo safartay maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Runtii waxaa mahad ballaaran iskale Allah, Allah subxaana wa tacaala waa mahad iskale. Intaa ka bacdina waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ee ugu sarreeya wasiirku. Runtii dareenkaygu aad iyo aad waan ku faraxsanahay inaan ku guuleysto, nasiibkayguna uu siiyey. Waxaan dhihi karaa dhammaan shaqaalayaashu way u baahan yihiin in shahaadooyin la siiyo. Keliya waxa keliya aan dheerahay shaqaalayaasha waxa weeye inuu nasiibkaygu isaaciiday ee uu ii soo saaray. Runtii si karti leh, naxariis leh, dabacsanaan leh baan ummadayda mar walba ugu shaqeeyaa, heegan aan ugu ahay. Waana ku faraxsanahay maanta inaan midhahii aan beeranayay aan arko.